Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa abaalmarino dhan 250 oo ka mid ah 5000 oo abaalmarinood ay shirkaddu bixinayso sibad kooban ku bixisay oo lagu qabtay garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Dahabshiil Group iyo Somtel.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay bandhigan maanta shirkadda Somtel ay u soo bandhigtay macaamiisheeda. Awal hore waxaa laga bilaabi jiray madaxda iyo wasiirada, laakiin maanta waxaan ka bilaabaynaa macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ee ka soo qayb gashay bandhigan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad nagala soo qayb gashaan xafladda, maadaama xafladda aanu u qabanay macaamiisha, inkasta oo dhammaanba marti sharaftu ay ka mid yihiin un macaamiisha. Protocol ahaan waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirada nagala soo qayb galay xafladda: wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladda joogta, guddoomiyaha shirkadaha maxay isgaadhsiinta, saxaafadda, dhallinyarada, culimaa udiinka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta waa mid aanu ugu talagalnay inaannu macaamiishayda ugu soo bandhigno abaalmarino kala duwan. Sida aad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel waa shirkadda keliyaata ee dalka soo bandhigi karta awood intaa leeg iyo abaalmarino intaa leeg oo aanu sanad walba aanu soo bandhigno. Sanadkan waa sanadkii ay ugu badnaayeen abaalmarinaha aanu dalka ku soo bandhignay macaamiishayda ugu talagalnay. Sanadkan 11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaadhi oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin tiifiyo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aanu ugu talagalnay inaannu wax ku celinno amba ay anfacaan. Abaalmarinahaas waa abaalmarino gaadhaya 5000 oo abaalmarinood oo aanu bulshada miiska u soo saarnay. Waa mid aanu ugu talagalnay in loo tartamo maxaa yeelay si siman, iyadoo gobollada dalka oo dhamme ay ka qaybgelayaan. Qof kasta oo macmiil Somtelina uu ka qaybgelayo, hadduu shalay macmiil noqday iyo hadduu 10 sanno ka hor macmiil noqday, waa loo siman yahay. Si macaamiisha aanu u tusno in hawshaasi bilaabantay iyo ballanqaadkiina aanu uga dhabayno, waxa aanu maanta oo ah toddobaadkii ugu horreeyeyba aanu halkan ku bixinayna waa gaadhigii koowaad oo saad aragtaanba aanu doonayno maanta in serfarku uu wareejiyo, isla markaana la siiyo macmiilka ku guulaystaa. Macaamiisha kala duwan ee dalka maxay meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay saacado yar amba minido yar oo kooban baa ka helay waqti ayaa ka hadhay waqtigii la wareejinayay gaadhiga. Qof walba telefoonkiisa ha furnaado inta live-ka naga daawanaysa.
Qaybtii u horreysay hadiyadaha maanta la bixinayaa waa 250 hadiyadood. Waxaa la bixin doonaa wiig kasta 250 hadiyadood, bil kasta waxaa la bixin doonaa 1000 hadiyadood, waana waxay soconayaan ilaa iyo bisha December bay socon doonaan. Marka hadiyaduhu waa 5000 oo hadiyadood. 2 wiigoo kasta waxaa la bixin doonaa gaadhi. Hadiyadaha kale aanu bixinayna waxaa ka mid ah lacag baa ka mid ah, khasaaradaha ka mid ah, dahab ayaa ka mid ah. Hadiyadaha aanu bixinaynaana wax kale ma aha, wixii aanu macaamiishayada ka faa'iidnay ayaanu dib ugu celinaynaa. Waa faa'iidadii shirkaddu heshay oo macaamiishii dib loogu celinayo. Shirkaddu waxay ka qayb qaadataa khayriyaad kale oo badan. Shirkadda iyo shirkadaha kale maxay ahayd la mataana ah waxay ka qayb qaataan khayriyaadka iyo barnaamijyada maxay ahayd.
U mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala runtii halkan suukan keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somtel oo runtii tacab fara badan gelisay sidii maanta halkan dadweyne kala duwan oo madax iyo shicib bale ay isugu iman lahaayeen. Runtii waan ku bogaadinayaa shirkadda Somtel sida ay mar walba macaamiisheeda oo runtii da'yari dhallinyaro u badan ay ugu heegan tahay inay ku soo celiso faa'iidooyin fara badan oo aan ay u qabato bakhtiyaanasiibyo kala duwan oo ay ku guulaysanayaan hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin gaadhiga horteena yaalla iyo alaabo kala duwan oo runtii iyagana la bixin doono. Waan uga mahad celinayaa sida ay tacabka u gelinayaan dalkooda iyo dadkooda.
Inoo suurtageliyey inaannu kulanka kan isku nimaadno oo aanu isku keenno macaamiisha tirada badan ee Somtel iyo xukuumadda iyo shacabka kale iyo saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa martida hadda ay ugu horeyso macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ee tarabuunka buuxa, wasiirka boosada iyo isgaarsiinka Doctor Cabdiweli, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, boosada, dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha boosada iyo isgaarsiinta, Yuusuf Cali oo ah Sato, wasaaradaha xiriirka gobollada ee shirkadaha, ururka shirkadaha isgaarsiinta, Dahabshiil Group oo uu inagala joogo Mawlid Cumar oo ka mid ah boardka shirkadaha groupka Dahabshiil Group, macdal mahadnaq shirkadaha. Runtii shirkadda Somtel muddadii ay jirtay, sidaa hadda horeba loo sheegay, waxay jirsatay 10 sano. 10-kaa sano ee ay jirtay shirkaddu waxay samaynaysay korriin fara badan oo ay gaadhay dhammaan gobollada Soomaalidu degto, hadday tahay Soomaaliyada aynu jaarka nahay iyo hadday tahay Somaliland intaba. Shirkaddu oo la aasaasay 1990-kii, 2009-kii aan idhaahdo, runtii gaab badan bay jartay dhinaca networka iyo dhinaca customerska ay gaadhayso. Maanta shirkaddu waxay ugu tala gashay hadiyadaha inay bilow uga dhigto maanta gaadhigaas halkaa yaalla oo Hyundai ah, oo ah gaadhi aan hore loo isticmaalin, waxaa loo yaqaana 0 kilomitirka ah. Hadiyadaha shirkaddu bixinaysaa waa 5000 oo hadiyadood oo hanu maanta ku furayno gaadhigaas iyo 250 kale oo hadiyadood.
Diyaar ku nahay inay iyaguna nala shaqeeyaan, qayb laxaadna shirkadda ka qaataan. Sidaa la sheegay, xafladdu waa xaflad daafuran oo transparent ah oo cid gaara aanay lahayn. Insha Allah waxaa inoo furi doona wasiirka, waxaana dhow idin.
Ayaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirada diinta iyo awqaafta iyo isgaadhsiinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaalayaal, waxaan joognaa madal qurux badan, nabadgelyaynu ku fadhinaa. Waxaynu ku fadhinaa iyadoo hadh iyo naxariis Ilaahayna dul taagan tahay. Waxaynu isfaraynaa markaa taqwada Ilaahay baynu isfaraynaa, in Ilaahay aynu ka cabsanno, u mahadnoqno nicmooyinkay u horrayso islaamnimada iyo nabadgelyaduna aynu uga mahad celinno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mar kasta oo meel caynkaas kale isugu nimaadnana inaynu Rabbi xusno ayaa laga maarmaana, loona baahan yahay. Taa kadib waxaan u malaynaya tahay anigu xafladdii labaad aan imaado. Daafurkii u horreeyey ee gaadiid lagu bixiyo Somtel ay bixiso waxay 2017-kii bay ahayd. Inan guriga iska joogta ayaa ku guulaysatay. Anaan la hadlay, waxba ma warma haynin. Markuu soo baxay nambarkeedii anaa garaacay, waan la hadlay, waxaan ku uhi gaadhi baad ku guulaysatay halkan yaalla. Gaadhiguna wuxuu ahaa gaadhi dhacdaa buu ahaa. 2017-kii bay ahayd. Maantana shirkaddu waxay noo keentay gaadiid dee shirkad ay wakiil ka tahay Hyundai oo sida sheegayo 0 kilometer ama kilomitrkiisa aan dhaqaaqin ayay inoo haysaa. Waxaanu leenahay runtii shirkaddana waa dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay. Waana loo baahan yahay, walaalayaal, si shirkad u noqoto shirkad dadku wada leeyihiin oo dadku ay dareemayaan in macaashkooda wax ku leeyihiin, inay hadiyadaha nooc ay qaybiyaan. Waxaan sidoo kale codkayga ku darayaa shirkadda Dahabshiil ama guud Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, guud ahaana Dahabshiil Group, tartanada ay maalgeliso kan uma horrayso. Tartanada qur-aanka oo runtii soo jireen ahaa oo in ka badan 26 sannadood dalkan ka socday waxaa waday shirkadda Dahabshiil. Taasaanu kaga dayanay haddaan xukuumadda Somaliland nahay oo aanuguna samaynay tartankii qur-aanka ee madaxweynaha. Shirkadda Dahabshiil bulshada wax weyn bay u tartay una qabatay, hadday tahay xilliyada abaaraha, xilliyada musiibooyinka dabiiciga dhacaan, xilliyada baahida kale ay jirto. Waxay ka mid tahay shirkadaha ugu mugale ugu culus ayay ka mid tahay ee ka qayb qaata waalahood inay taageeraan. Markaa shirkaddu waa shirkad aynu leenahay, waa shirkadeennii, waa shirkaddii ummadda. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaanba macaamiishu inay tixgeliyaan oo ay ixtiraamaan shirkadda Somtel. Dabcan waa shirkad isgaadhsiineyd. Waxaan ka warhaynaa dhammaanteen, waxaan ka warhaynaa isgaadhsiintu waxay ka mid tahay maanta meelaha labada waa midi laba af leh.
Oo mar waxaa loo isticmaalayaa khayrka iyo wanaagga, waa inagan kuwa isku wacayna, waa inagan ku xifdiyeynaa sirteenni oo dhan, hadday tahay xisaabo iyo hadday tahay xaajo kale. Laakiin waxaa dhacda marka qaarkood in ay waxyaalo fool xun oo kale oo shareecada aan ku bannaanayn ay ka soo baxaan isgaadhsiinta caalamiga oo dhan. Inkastoo dadaalayaan isgaadhsiinta Somaliland, inta badanna ay qaataan awaamirta iyo talooyin ka soo baxaya wasaaradaha isgaadhsiinta iyo boosta iyo muxuu teknolojiyada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, oon marnaba oggolayn in loo isticmaalo isgaadhsiinteenna waxyaalaha fool xun ama waxyaalo dareenka islaamnimada wax weyn yeelaya oon u wanaagsanayn ubadkeenna iyo carruurteenna. Marka waalidiinta iyo dhammaan shirkadaha waxaan kula dardaarmayaa munaasabadan oo ka faa'iidaysanaya in intaan kari karno dadaalkeenna. Waan ognahay waa tartanku waa tartan caalamiya, adoo doonaya inaad wanaajinayso ay waxun kaaga soo baxayaan, bal intay kari karaan inay mas'uuliyadda ilaaliyaan baa loo baahan yahay, oo runtii ogaadaan wixii xuna lagu daawado ama wixii xuna ka soo baxa qaybta ugu weyn cidda helaysa amba mar dembiga ugu weyn cidda ka raacaya waa shirkadaha runtii khayrka inanoo wada. Marka bal sharkana in loo tooga yeesho ayaan runtii kula dardaarmi lahaa. Kelmad kaftana oo runtii aan ka maqlayay kooxdan hiddaha iyo dhaqanka markay riwaayadda matalayay waxaa ka mid ahayd, waxay isku yara dacadeynayeen waxata xoolo dhaqato. Xoolo dhaqato wax laysku caayo ma aha, amba reer baadiye wax laysku caayo ma aha, waa dadka wax soo saarka iyo horumarka dalkan u sababtaa. Marka waxaan odhan lahaa dee dadkii lagu dayanaya baad tihiin idinku laftiinnu. Markaa reer baadiye iyo beeraley iyo xoolo dhaqato la iskuma caaye, waa lagu faanaa, waana lagu sida loo raganimo badan yahay ayuuma miyiga loo kala joogaa oo loo ammaanaya. Reer magaalku inta badan aanan maarata ku talax tegaynin, inta badan waxaa yimaada inta maaragtay caydha ah ee bilaa xoolaha ee magaalada timaada.
Guud maamulka Dahabshiil Group iyo Somtel, marti sharafta kale, macaamiisha Somtel ee sugaya inay u joogaan u qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyaynayaa shirkadda Somtel oo maanta aynu halkan u joogno in qayb ka mida dakhliga soo gala ay ku celiyaan bulshadii ay ka sameeyeen, oo run ahaantii ka mida qaybaha ugu badan ee ay shirkadaha weyni dib wax ugu celiyaan macaamiishooda. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ka sii wada. Kolley gaadhi baynu arkaynaa halkan yaal iminka. Qof waliba wuxuu rajaynayaa ilaa aniga inaan bal wax ka noqdo, waayo waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda. Marka waxaynu halkan uga sii hambalyaynaynaa cidda aynaan weli ogeyn ee nasiib u heli doonta inuu Ilaahay u barakeeyo abaalmarinada ugu sarreeya gaadhigu iyo 5,000 ee hambaliye, 5,000 ee jahaysada kale la sheegay. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan aaminsannahay in suuqa isgaarsiintu u baahan yahay tartan saxa xalaala oo lagu tartamo, in macaamiisha la soo dhoweeyo, waxa weye wax lagu celiyo. Dhammaan shirkad kasta oo qayb ka noqotana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay shirkad waloo suuqa ku jirta isgaadhsiintu waxaad ku taagan tahay waa macaamiisha, waxaad ku socotaa waa macaamiisha. Macaamiisha aad iyo aad ha loo ogaado. Kolley shirkaduhuna way kala duwan yihiin, laakiin si guud wasaaraddu waxay aaminsan tahay in tartanka isgaadhsiintu noqdo mid walba hal abuur leh, wax cusub ku soo kordhiya, bulshada ka qaybgeliya. Marka annagoo doorkayga qaadanayna, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta kala duwan inay halkaa ka qaadaan. Saad ka soco aad ula socotaana, shirkadaha isgaadhsiintu waxay door weyn ku leeyihiin dhaqaalaha waddanka. Wax badan bay soo kordhiyeen. Waxaa ka mid ah adeegga isgaadhsiinta, waxaa ka mid ah adeegga mobile moneyga, waxaa ka mid ah adeegyo kaloo fara badan oo bulshada wax u taray, waxaa ka mid ah internetka. Marka dadaalka halkaa ka sii wada. Annaga wasaarad ahaana kole dhexdhexaad baanu nahay, waanan hambalyaynaynaa. Cid kasta wax soo kordhisana waan ku garab taagannahay. Intaa waxa dheer, sidaa sheekhu sheegay, technologygu waxay leedahay laba dhinac, dhinac wanaagsan iyo dhinac laga wanaagsan yahay. Waxaa ka mid ah dhinaca laga wanaagsan yahay in qofku dhowr iyo toban saacadood ku qaato social mediaha isagoo aanan waxa ka faa'iidaysanayn ama wax ku soo kordhinayn. Waxa ugu badan inuu la socdo ay tahay warar iyo maaragtay, inkastoo warku marka qaarkood faa'iido leeyahay, laakiin markay noqoto hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, dee iyadoo aad arkayso in intaasoo faa'iido fara badani ku jirto technologyga, Wax laga baran karo, wax badan laga faa'iidaysan karo. Haddana inay u badato waxaynu inaynu kuturikuteenka iyo hadalka iyo koobna aynaan ka raacin kolle aynu ku dadaalno. Technologygu waa maanta, alxamdulilah, meel fiican baynu maraynaa. Shirkadahuna way dadaalayaan. Dowladda laftigeeduna waxay diyaarisay in hal abuurka iyo horumarka ay sameeyeen shirkaduhu siyaasaddii iyo shuruucdii ay ku hirgeli lahayd in iyadu diyaarisay. Waxay diyaarisay ammaankay diyaarisay, waxay diyaarisay in suuq xora lagu tartamo, cid kastoo doonaysa inay samayso adeegna ay si fudud ay u soo geli karto. Waxaan halkan ugu baaqayaa cid kasta oo technologyga doonaysa inay maalgeliso in suuquu furan yahay, shirkadaha horena iyaguna laftigooda ay diyaar u yihiin in lala tartamo, sidaa iminka bay u tartamayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin macaamiisha Somtel, soo dhowaadaan leeyahay. Intaasaan kaga.